Yidhi Soomaaliba cudur lagaaga dhigay. Ha kan Hawiyaha kan. War aniga Hawiye waa walaalkay. War Hawiye deegaanku ila leeyahay. War wuu ila degan yahay. War bahashii hadda waxayba taagan yihiin ma guddoomiyaana looga dhiga Hawiye. Hawiye yuu yahay? Hawiye maxabashi baa ma Etoobiyaan baa Hawiye? Hawiye miyaanu nin Soomaaliyeed ahayn oo dhulka ila degan? Hawiye miyaanu ahayn kan ila nool, aan la noolahay, aan la cuno, aan la cabo, awowga iyo adeerka iyo na wada dhalay, aan la dhalanay? War waxaa laydinka dhaadhicinaya bal eega. Waxaa lagu leeyahay Warsangeli baa dhulka lagu maraya. Warsangeli dhulkuu leeyahay, xaguu ka yimid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dadka deegaanka ee wada leh maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa rabaa in la kala diro, laisku diro, la kala tafaraaruqiyo. Haddaad fiiriso Waqooyi Bari Soomaaliya, Faqashin waxbuu ku leeyahay, waana beesha Hawiye, Habargidir, beesha Ceer. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaas wuxuu ololaha Waqooyi Bari u dhisaabay taa guddoomiyaha baarlamaanka marna haddii laga dhisay, reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin war Hawiye dhulkuu nala leeyahay, deegaankuu nala leeyahay, sistamka dowladnimadu nala dhistay, deegaanna waayo dhulku deegaanna ku yahay. Shalana Warsangelina waxbuu nala dhisay, 50 ku kala qaadanay. Marka jamaahiirta doodooda si fiican u dhegeyso, waxayna taagan yihiin maamulkooda inay difaacdaan dadka deegaanka xuquuqda kule in xuquuqdooda la siiyo. Madaxweynihii waa nin Dhulbahante ah, caasimadana waa Laascaanood, waa deegaan Dhulbahante. Waqooyi Bari Soomaaliya 50 lagu kala qaybsaday, Warsangeli xildhibaanaa la siiyey. Bal siyaasadda si isku bedeli si fiican u fiirso Waqooyi Bari iyo sida loo kala qaybsaday iyo dadka Waqooyi Bari Soomaaliya sida rabo in tashuus loo kala dhex furo.
War isla yaaba nimanyo, war dadkiinan qabsada oo naga xishooda oo intaasoo sanaanu soo halgabayna u taagnayna cuqdad iyo cudur iyo xanuun baanu u soo marnay. Allah xaqu ku caabudaan ku dhaartay. Waxaan xasuustaa anoo umulay oo dhakhtar ka soo baxay inaan shir hore u aaday. Maxaa i dhibayey? Maxaa i waday? Gaajiyo haraabtoonna ima hayn, dhibaato aan qabay ma jirto. Waxaan cuna maan waayin. Waxaan u socday een u ordayey een u dadaalayeen intaa u marayey. Rabbaan ku dhaartay waxay ahayd inaad magac yeelataan. Maantana wiil xun ba idinka hoos shaqaysanaya. Alcadaala intuu halkan soo fadhiistay buu wuxuu kaxaystay intii xayawaan ku jirtay Dhulbahante. Waqooyi Bari inta ku midowday cid kaloo eedle ma jirto, inta kale waa wada xalaal. Nijaastu waxay dhex fadhidaa waa Dhulbahante, fadaradu waxay dhex fadhidaa waa Dhulbahante. War meelaha kama hadlo, maxaan uga hadli waaye? Waxaan is idhahdaa Alla ilahay intaad soo halgami karta soo halgamtaye. Waxaa u kacay ubixi baa u kacay. Ilaahay subxaana watacaala ha soo aruuriye. Waxaan xasuustaa Dhulbahantoo, waxaan xasuustaa iyo Soomaalida kale ay dhegaysanaysaba, habeen habeenada ka mida ayaa waxaa la weeraray Saaxdheer magaalada la yidhaahdo oo Cali Khaliif Galaydh iyo lagu weeraray iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Habeenkii ciil baan seexan waayey, anoo ooyaya ayaa seexday oo qaracan oo meel aan marayo aanan garanayn, oo subaxii shaqa igu taagan tahay, oo ilmo yaryar inaan iskool geystay igu taagan tahay. Habeenkii waxaan ku riyooday anoo gabyaya. Waxaa idhi, Ilaahow gabaygaygaa ii qaad Rabbiyow. Markaan soo kacay gabaygii aan tiriyey Ilaahay wuu ii qaaday subxaanahu watacaala. Waan ku mahadinayaa Ilaahay maansadaas, Ilaahay baan ugu mahadinaya habeenkaa Ilaahay uu ii keenay ciilka aan ku seexday. Waxaasoo dhan maxay ka timid? Maantana waxaa la rabaa wiil yaroo doqona oo duliya oo xayawaana oo aan aqoon lahayn oo ignorant ah oo wax alle wuxuu xataa magaciisa aan qori karin inuu annagana kaxayso. Inta geeli laga soo kaxeeyey North America inta la keenay looga dhigaya annaga nin hebel, nin hebel, jaahil fooqal jaahiliin. War dadka ka fadhiista oo isla yaaba oo cid kaloo horgal lagu sheegayo, cid kaloo la kaxaysan karaa ma jirtaan idinka ahayne. Damiirkii Ilaahay baa idinka qaaday, damiirka Allaha idiin soo celiyo. Wax kaloo anigu idin dhahda garan maaye, laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinkaga tegayaa gacalow, waxaan idiin sheegayaa, idinkaga tegayaa, anigu nina ka yeeli maayo. Waxaan intaasoo sano u soo taagnaa aniga oo u dhashay deegaankaas in aan ka yeelayn wiil yaroo ciyaalo suuqa inaad dhabarka saartaan. Wallahi inaan idinka yeelayn, oo gabdhaha ila mid inaan idinka yeelayn, oo waxaadna soo mariseen inaanu dib ugu noqono inaanaan idinka yeelayn. Taa un ku seexdo kusoo toosa. Waxa dhibka wada ee masiibada wadana waa ragga, laysma saarna. Gabadh gabadh waa laga yaabaa, waxa dhibka wada waa ragga. Annagu gabdhaha iyagu xalaal baanu ka nahay. Waxaas xabadda ay kaxaysteenna waxaa leeyahay inaadeer soo noqo, khayr Allaha ku siiye, soo noqo. Inan gumeediyadan qashinka ah xaaraanta lagu dhalay ha raacinee soo noqda. Xalaal weeye gabdhuhu, laakiin ragga dib isugu noqda, dib isugu noqda. Kuwo badana waxaa idinku jira bahaluhu kolmuhu ay ka laalaadaan. Kolmaha waad iska sidataan kuwaas, kolmaha wallaahi way iska sitaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Maanta waxaa ku fiicnaan lahayd in gabadh loo dhiibo kolmahaas. Xaqiiqda markaan idiin sheego, intaasaan idinkaga baxaya. Hadalka waa badiye, raalli ahaada. Xamaasadda ay qaadaye iga raalli ahaada.
Waaya
Khayr baan idiin rajaynaya.
Maya, sharaf iyo karaama inaad aad baad umahadsantay. Waaya, sharaf iyo karaama. Soo dhawaada dhammaantiin, boqolkan ribost inoo dhaa inoo sheergareeya. Waaya, iyaa ku xiga? Iyaan hadlin.
Doctorka ku jiro.
Anaa hadlaya yar idhib yar baan.
Maxamed C Maxamed Maxamed.
Ah, Maxamed, ku soco, ku soco.
War horta
Inoo share gareeya riboosna dhaha.
Dhulbahantaha rag iyo dumar waa islaamay iyo dhammaantii hoos naga daawan Soomaali weyn. War niman yahow, horta nimankan horta nolosha ka dhacay ee dhowr iyo tobanka nina horta Dhulbahante ma matelaan, maamulkeenana waxba kama bedeli karaan. Hadday every time TikTok ka qayliyaan iyo hadday Facebook ka qayliyaan, waxay ka bedeli karaan male. Horta Dhulbahanta horta taa maskaxda ku haysta. Maamulkani xilligii ama af ama wiil yaroo sirqaalsan ama qol soo furtay ama kuwa dalka joogo maamulo kale u shaqeeya ay wax ka bedeli jireen, horta maamulkani waa dhaafay. Eeg, marba waqti maamulkani marba meel buu soo joogay. Mariguu geedka hoosteeda joogi jiray SSC loola jiray la daqtegi jiray, waa dhaaftay. Bahashu aduntara hadday dhaafto xadka loogu talagalay waa ka baxday. Marka maamulkani inaadeer rablaha sharafta leh Dhulbahante ee qadiyadooda halka aad kuga hadlay, inaadeer waxaan idin leeyahay cidna lama daaqtegi karto bahashan. Maamulkana waa dhismay, rag baa u godgalay, rag inta joogta ee hadda difaacyada ilaa Shangeed ilaa Ceergaabo inta udhaxaysa difaaca ku jirtana waxay u difaaca ugu jiraan ballankii raggii dhintay baanu oofinaynaa oo difaaca lagu jira iyo qadiyadeeda. Taa marka halkaa kaga imaado, war niman yow, anigu horta shaksi baan ahadoo waxaa la yidhi ninku yidhi sinaan mayno adnadiisa reyntiisa. Niow Isaaqba markaynu ka nimaadno, wiilka Maxamuud Saleebaan ee hartiga isla nahay ee Puntland u dhashay wuxuu rabaa inuu gaadhi fieyda ku socdo iyo suud, adna aad adoo wiilka Dhulbahantanaayo inaad staff noqotuu rabaa. Marka ninka inaad arow staafnimo ku qancaya ee raba inuu nin gurigii waardiye ka noqdo, inaad arow waa ku fasaxanta orod aad. Laakiin anugu waxaan qaadanaya maaha kumanaan kaloo Dhulbahantaa oo dalka joogiyo kuwa dibadda joogaan qaadanayn, hablaha ayagaan qaadanayn. Annagu cidna gunnimo kula tartami mayno. Ninka haddeer gabadh mar qof baan mar dhawood maqlayay nimankan Maraykan ka shaqaysto baa lii shaqadaas ka dhigo hawshan qabta. In adeer nimankan cid awalba ay shaqa hayeen maba jirto. Awalba waxa ahaayeen darbijiif nolosha ka dhacay bay ahaayeen. Markii dambena lacago yar yar baa la siiyey. Waxaa la yidhi maamulkiina caaya, Dhulbahanta kala furfuraa dhen. Dhulbahanta inaa sidan ku kala furfurmi maayo. Markii hore hawshu way dheereed. Nimankani in badan baan anigu horta TikTokta daawanayo. Hadda ninka Kabtan Ruush haliyey weeye ninkan Dhulbahanta uu ninkaa ogaada. Ninkani in badan buu nimankan TikTokta isku qabsadeen. Dad baa waxay u arkayeen si kale iyo inuu ninkani kaar fugta ma xoqonayo, laakiin bahashu nimankani marka hore inay gabdho Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad isu caayaan bay soo bilaabeen. Foosadii waa u qarxi weyday, waa soo dhaafeen. Reer reer bay isku caayeen, waa soo dhaaftay. Iyagaa meega isu qaatay, waa soo dhaaftay. Haddana meesha ugu dambeysay bay nimanka ka marasaa inay maamulkii ma jiro halkan la soo fadhiistaan. Marka niman yow, nimanka meela looga soo wada jeesto. Horta dalka hadday joogaan dee gacan baa wax laga qaban lahaa. Meeshii dhibaatada waxay ka timid dalkii ma joogaan, waa niman Yurub iyo Maraykan nolosha kaga dhacay. Hadday dalka joogaan hadalba lama geliyeenba ama qolba lama soo furteen, gacan baa wax laga qaban lahaa, sheedaa lagu guri lahaa, qaybna waa la layn lahaa. Marka inaad nimankaas waxbayna kama bedelayaan. Meeshaad ku aragtaanna ku karbaasha. Anigu waxaan booran lahaa dhowr iyo tobankaa nine nolosha ka dhacay, wallaahi xitaa rag balaaqad laho wax gudbin kara xitaa maaha. Ninkaa Kabtan Ruush iyo 12-kooda nin hadda anigu waa tiriyo ilaa 12 nin meelaha weeye. Marka haddii Kabtan Ruush keliya lasoo fadhiisiitaa, nin hadal iskaga difaaci karo, wuxuu fikradu wado caadi u sheegi karo ama u gudbin kara maaha. Waa niman nolosha ka wada dhacay, homelessa, hadalka aan qaadan karin, 20 daqiiqo hadli karayn. Marka Dhulbahantu nimanka meel uga soo wada jeesta, ninka Kabtan Ruushno ilaashada, ama shisheeye ha ahaato ama mid xunoo lasoo tuuray homeless oo lasoo isticmaalaya ha noqoto. Social media isaga kaga filan af Dhulbahantaha kale social media joogan. Waxaan leeyahay war sida ninka Kabtan Ruush nimanka ula hadlo dee waxba da'da gadaasha marinine, dee runta u sheega. Ninkan le maamulka kuma jiro ama caasimadda argixis joogta hooyadaabaa joogta dheh, runta u sheeg. Anigu saasa nimankaa leeyahay. Asxaabtan hadalka wayn ku badiyey. Gabadh galabta halkan xoogaa noo bayaamisay oo wax wacan noo keentay oo aan anagoo awalba tuunsanayna, halkan aad baan uga mahad celinayaa Hodman. Nimayo nimankana meela looga soo wada jeesto. Horta waxay bedelayaan ismali anigu inay dee Social media ka qalqaliyaan mooyaane waxbay maamulkan iyo dhulbahantinimada ka bedelayaan isma lihi. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta dalka joogta iyo kuwa dibadda joogta, nimankani kaar qabiilnimo ha ku taageerinina. Walaalkay hadduu yahay, haddaad la joogtidna salaanta ka calaamadii, haddii aad khad iskugu timaadaa social media aan runta u sheeg, macalad kugu dhacday iga tag dheexo ismanihini. Ninka qadiyadda waqooyi bari ama qadiyadii raggii intii leekeen oo kaga dhinteen wixii halgankii loo soo maray, ninka maanta dhulbahanta sheeganayeele ma jirto waqooyi barina. In adar waan waxaad leedahay ninkaas dhulbahanta xalaala maaha, waa garac horgol, waa garac aadan weli baa sheegay. Marka waa idiin soo gaabiyey, igana raalli aad haddaan ku dheeraada hadalka. Waa ka
Way aad baad umahadsantahay. Hay, aad baad umahadsantahay Maxamedow, sida wanaagsan aad u hadashay. Soo dhawow inaade. Waxaa kaa soo riyaan malaynayaa inanka ugu sarreeya kaa soo riyaan malanaya kor saaran.
Waan soo koobaya garaade. Sida.
Way ku soo inaade DJ sii daadiye inanka ugu sarreeya.
Waxaa siri kaa horumaraan siri, waa soo koobayaa maadaama
Ma aadaa ka soo horreeya, ku soo inaade.
Haye, waad mahadsan tahay. Horta waa idin salaamay, salaamu calaykum dhammaantiin. Intana dhegeysanaysana si like waan salaamay. Anigu haddaan nafteyda ka bilaabo, horta qofku markuu qolka soo galayo waa inuu ujeed leeyahay, moogtahay, ama gole uu imanayo maamulkiisa uu ka difaaco, ama waa in uu taariikh ka kororsanayo meesha iyo dhacdo hore u dhacday iyo sidii loo dibindaabiyeeyey maamulkan oo loo dhibaateeyey, ama waa inuu horumarka soo biiray iyo waxa maanta jooga micnaha oo xaggay wax marayaan iyo uu la socdo, amaba waa inuu cadowga maaragtay fooste ku riixayo. Aduu hadday saddexdaaba ahayn waad iska fahmaysaa, moogtahay, qofku inuu dadkii kala guro iyo waxaabuu ku jeesanayaa. Maalin dhowd waan fikiray anoo keligaya, qolalkiiba waxaan tiriyey caadiga u socday, macnaha qolalku isku dhex karis bay u badan yihiin, waa adinka arkay 110 waxbaa lagaga dhex hadlaa, horgalaa lagu soo casuumaa, waad yaabaysaa baan ku yidhi. Markaan tiri ilaah baa igu og, shan qol baan dhaafin waayaan ku yidhi. Waa Naciimo Ducaale, waa Xoriyo Queen, Captain Ruush, waan waayaan ku yidhi. Lambar shantii baa igu adkaatay xataa inaan shan qol gaarsiiyo. Qolalka kale oo dhan virus iyo masas baa saa u dhex yaalla. Marka way ugu talagaleen baan siri ba anigu. Xataa waxaan arkay qolal ninkii sicii weynaa lagu soo dhaweynayaan arkay. Ilaan markii hore wuu fogaaday ninkaas, moogtahay, dadka dhan intuu ka dhex baxay baa dee dabada lagaga dhacay, moogtahay. Laakiin maalmo dhowd waxaa bilaamatay inuu toltol kusoo galo meesha iyo hebel hebel garaad iyo adduunyo inuu kusoo dhex galo dadka uu sidaa maaragtay qaabkaas loogu soo dhaweeyo baa maalmo dhoweed bilaamatay. Marka howlahaasna waa howlo adag runtii oo u baahan dadka in laga wacyigeliyo oo dhegaha lagu dhufto loo naxariisan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan u dhibraya, moogtahay, iyo dadku waxay kusoo jireen dhibaato iyo waxa war dhegta in la muruujiyaan qabaa anigu. Maamuladan cadowgaa markii la dhisayey annagu waaba hadal un baan joognaayey, waa la isdhangadaynayey oo madaxaa la iskala dhacayey qori, markaasay dadku tooseen, moogtahay. Marka tii tu ka daran inaan marsiina dadkan baa loo baahan yahay, meel walboon ku aragnona aan dhangadayno runtii baa loo baahan yahay runtii. Wax naxariisa maba jirtoba, waa cadow kan baa ka daran welibana cadowga. Anu cadowga waaba aqaanaaba oo xaggaa buu taagan yahay, ma garatay. Laakiin kan kula haybta ah, gurigii kula jooga, ku fataalaya, kaa hoos shaqaynaya, kaasaa ka daran, moogtahay. Kuwaasna marka waa in meel looga soo wada jeesto oo la karbaasho, la dhangadeeyo baan qabaa anigu, oo meel walba lagu cambaareeyo. Mid kalea jirta, anigu wallahi been niima sheegayo, anigu waan iskala weynahay qof SNM ama SSDF inaan daaqad la koro, ilaah baa igu og, waan iskala weynahay. Akhas caleyk baan dhahaa, moogtahay. Dadka qaar markaan arko iyagoo qolalkooda kusoo dhaweynaya oo akhyaarnimo ka raadinaya, waan garan waayaanu waxay raadinayaan. Ma naftoodiiba cadow ku yihiin, ma iyagiiba is aaminsanayn, ma waswaas baa, anu waan garan waayey, moogtahay. Qof waxaad arkaysaa SSDF kasoo buuxinaya qolkiisa oo ku dhahaya dee dadka waa lala doodaayo, ma aragtay, maxaad la doodaysaa, kabaha lagu kabahay kula dulmarayaan dadkani, maba ogole, jiritaankaagii bay dadkani kasoo horjeedaan oy liid ku yihiin. Sideed u casuumaysaa marka, ama waxbaa kaa khaldan haddaad laftarkaagu hawl hoosta ka wadin? Ilaan dadku hadda way isbartee, maxay baad wadaa marka? Anu marka wallaahi beenniima sheegayo, qofka dadkaa la kaftama xataa meel baan ku qortaa, waana iska ilaaliyaa, moogtahay, mana aaminaba warkiisa, gees baan ka maraa haddaan arko qoluu leeyahay inaan hoos ka dhegaysto way dhici kartaa, laakiin maba soo qabsado, kelmadna kuma darsado, xataa commentiga uma quudhaan ku yidhi inaan commentigu dhigla noqdo, ma garatay. Marka walaalayaal, runtii wallaahi waxaa loo baahan yahay dadkaasi Waa dad qolal mugdiya ka soo dhex hadla, cabtooy bay u badan yihiin, mana badna, waa fara ku tiris. Waxaanad ku garani farac bay u leeyihiin horgalnimadani. Waa kaaye, bal aniga horgal aan noqdo, ma noqon karo. Aabbahay ma ahayn horgal, awowgey ma ahayn, tafiirtaydii hore ma ahayn, laakiin dadkani adeerkood waxbaa la soo helayaa, moogtahay, connection baa jirta. Dadkaasayna badida isticmaalaan dadkan cadowga nagu ah. Dadkaa ay connectionka la leeyihiin, ay hayaan taariikhdooda ama ay cajalado ka hayaan sida qaar la sheego, uunbay soo dhex maraan runtii. Marka waxaas waxaa loo baahan yahay in lagu dhangadayo meel walboo lagu arko qabiilna kuwa ku difaaca, siduu Kabtuuru sheegayay, lagu dul garaaco macal qabiilkiisa. Annagu qabiil waa ka kornay, waan ka weynaanay. Maalintaan qabiil meel iska dhignay een midowneyn dastuur qoranay, maalintaasaan sharaf yeelanay oo meel walba adduunka magaceennii gaadhay oo Qaramadii Midoobay gaadhay. Xataa nimankii koofiya duubta raaciya xataa runta loo sheegay, wejiga candhuuf lagaga tufay. Marka walaalayaal, anigu warka waan soo koobayaa, waxaana ku soo koobayaa dadkeena aan ilaashano halyeeyada maba badnee, marka aadna aan u taageerno, yaana maaragtay tashwiish dhagaha lagaga furin dadkani. Anu waxaa siri maadaamay sixran yihiin, dee dadkeena fiican bay xataa naga sixrayaan, moogtay. Marka hala doodina baan odhan lahaa Kabtan Ruushow, waanadaas aday kugu socotaa iyo dadka halyeeyada, dadkaa xataa hala doodina hadday doonaan waa dad sixran oo sixirkay nagu taabanayaan. Marka aad baa u mahadsantay walaalayaal, meel walba sidaas ha loo dhangadeeyo cadowga sokeeyahana ha laga bilaabo.
Waaya. Way maya, aad baad mahadsantahay inaad maya marba inaad doodu waxay noo saxdaa. Hadda habeenkii dhaweyd camal de wadarka shabakad baa la abuurayey, qolal baa u furnaa, waa la qaylinayey, waa la isku habarwacanayey. Haddaynan dhex gelin oo la doodin oo kala eryin, de inooma suurto gasheen. Hadda waad aragta, cayaar maaha marmarka qaarkood inaad dhex gasho oo iyaga kala erido oo aad fusto kale ku dhex riixdo. Halkaa ku jira.
Maye. Haddii Kabtan Ruushow, haddii loo aamuso kuwo ama dadku moogtahay isku wada caqli maaha. Haddii loo aamuso kuwo kale oo ay ama iyagu duufsan karaan oo fikradooda inta WhatsApp la aadaa ka soo dhaadhici karaan, ama kuwo hoos ka dhegaysanayaba baaba wixii sax u arkaya moogta oo berri social media la imanaya, iyagu fikrad ba gudbinayaan ay maamul ay meel kale ka keenaan oo lacag lagu soo siiyey moogta.
Aad iyo aad.
Marka kuwo aan fikraddii iyaga aan lacagna lagu soo siin baa waxay u arkayaan wax saxa, berri khadkay la soo fadhiisanaya. Marka in lagala doodo oo weliba lagu cambaareeyo oo weliba runta loo sheego oo weliba ciddii soo isticmaashay iyo fikraddan ay gudbinaya meesha ka keenan la sheego weeye, oo la caddeeyo, dadka loo caddeeyo. Haddeer
Maya, waa saas adeer. Maya, inagu hal qodob baynu u baahnaa.
Garad sii daaya.
Ha ha, ogsan yahay inaad ha Inagu hal qodob baynu baahnaa, halkaa qodob baan odhanaya.
Horta salaamullah, horta waan salaamayaa.
Inagu waxaynu u baahan nahay qof kasta oo aynu u aragnay inuu khatar inagu yahay midnimadeenna, dowladnimadeenna iyo sharafkeenna inaynu u midowno oo aan loo eegin reer hebel wey, in adeerkay loo eegin, qabiil lagu difaacin, inaynu u midowno.
Aad iyo aad.
Haddaynu u midowno, qofkaas inaguma dhex jiri karo, afkaartiisana inaguma dhex faafin karo. Laakiin markaynu qolka soo saarano, dhahna waa wiilkayagii, waa nin reer hebel ah, garbaha laga socdo, marba uu qol tago, qofkaasi afkaartii wuu faafinaya, virus buu ummadda ku dhex beeraya. Firi, marka viruska waa inaynu ka hortagno oo meel uga soo wada jeesano, taa aynu soo waafaqno.
Waa fayraska waa in laga hortago, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ha, intaasa inaad intaa inaynu isla fahno waa muhiim. Qofna yaan qabiil lagu difaacin.
Haddeer anigu Kabtan Ruushow, habeen dhacdaasa nin weyn oo oday oo haddeer dhowr ragga dhowr iyo kontonka ah oo weliba dhowaan Maraykan galay oo habeen dhacdaasi kula doodaya oo la yaabanaayo, anigu hoos baraya waxa arkay isagoo kula dooday ninkaasi. Ilaahayow xaq lagu caabudaa baa ku dhaartay. Maalintii dagaalku Laasanood ka bilowday, maalintii labaad ee ciidamada Dhulbaanta ee Puntland ka tirsanaayo ay soo galeen Laascanood, saa goboladii ciidanka markay u soo galeen Laascanood buu ka degay, gaadhi waalan ka raacay, Buuhood u tagay. Buuhood wuxuu arkay haddana Dhulbaantii caadiga iyo ciidamadii oo ka soo dagaalgelaya oo maalin saddexaad dagaalka. Ninka waa sii qaxay, Itoobiya gala. Haddeerna habeenooda waxaa arkay isagoo leh annagoo reer hebela baa Buuhooda shir ku qabanana. Waan la yaabay, waxaan siri wanu ninkii miyuu hebel ahayn, ma Maraykanku miyuu joogaa?
Ha. Ma kala Maya, waa kala qaybin bulsho wey. Qofka afkaarta uu aaminsan yahay.
Waa kala qaybin bulsho.
Waa kala qaybin bulsho la yidhaha. Marka in lagula safto oo qofkii lagu taageero oo lagu saboodgareeyo oo meel dabada la gala helo oo qabiil ahaan lagu difaaco qofku intuu raadinayo.
Qabiil laguma difaaci karo qabiil.
Qofka horgalka Qofka horgalka aynu arrinkaa uga midowno. Haddaynu ka wada midowno, hadda kuwo fara badan aniga waxay arkaan nin maalinba reer ku duula oo maalinba reer iska dhex fadhiisa. Hadda qaar baa qaylinayo, buuqayo, reer baad nagu soo duushay, waxaasi shubayaan. Marka anigu laakiin mowqifkaygu wuu cad yahayba. Anigu mowqifkaygu wuxuu ku cad yahay cid walba oonu arkay inay khatar ku tahay dadkan midnimadiisa iyo dowladnimadiisa, sharafka iyo karaamada dadka reer Waqooyi Bari. Haddii aanu isqabsanno, ciddii qabiil kula soo safata waxaan u arkaa ee la dareen noqota Inay isaga la siman tahay.
Waa mid isaga Isaga ula socdaa.
Isagana la mid tahay. Ha, marka isagu la socda.
Rag iyo dumar ha ahaado.
Marka micnaheedu maaha, eeg, hal midna waa idin xaqiijinaya. Wallahi hadda inaad aragtay waxay tihi Nicimo Ducaale, haddii qofka waxay tihi intii la eriyado qabiil ahaan loo maago garbuu helaya. Wallahi Niciimo, anaa kuu ogaaday kelmadda inaad meel ku qor. Dadkeennu waa indha ku garaad leh, wanaagga iyo waxsheegga iyo walaaltinimada waxba kuma leh. Maalinta ay horgalkaasi intuu kaa dhex galo qabiilku ula saftaan oo aad qabiilka iyo horgalkii waxba isku karbaashto, maalintaasay qofkaas ka caydhinayaan. Way ku odhanayaan banaanka naga mar, naguma matalo, ari beri buu naga yahay, allay naga tahay, annaga nama matalo, maalintaas qaylinayaan. Laakiin haddaad tidhaahdo war qofkani waa walaalayaal keena, ma jirto, laandheere weeye qolalka soo saar.
Kabtan Ruusha Qofkan Qofkan xumaaday.
War anaa eegay. Eeg, anaa burobay.
Qofkan xumaaday hadeer waxaa ka soo qaadaa nin mid Naaleeye Axmed aada xumaaday. Marka anigu tusaale ahaan iska soo qaadaba, isaga Naaleeye Axmed loo caymaayey, raaskiisa iyo hooyadii baa laga xidhayaa. Hooyadii da alla hadashaa tirahda waxaan ka baa waa qalad.
Ha, maya, meel bay lagu soo horjeesanayna ilmadaryaal, sharaf iyo karaam waaye.
Meel baa laga soo horjeesanayaa. Qofna qabiil yaan lagu difaacin. Dhulbahantow inta xalaasha baa sheegaya. Qofkii qof laakiin reer dabada gala ee reerkoodu ama garab siiyaan ama ol waa la feker weeye. Marka qabiil yeena ku taageerin.
Aad iyo aad iyo sharaf iyo karaam.
Xalay waxaan arkayay Xalay waxaan arkayay mid halkan oo dacayda laadlaadinayo meelaha Maraykan iyo moj meelo homeless ku yahayo lagu lahaa Naaleeye Axmed. Waxaa laga lahaa Kabtan Ruush baanu isticmaalana haddaan Maxamuud Garaadna. Eeg, waa dadka moogta waxaa gudbinaya horaa Qolkan.
Eeg. Fiiri, soo jees. Wallahi waan dhegeystay. Horta dhegeyso, isaga keliya maaha, 7 nin baan dhegeystay.
Keligii Dee ragga dhowr iyo tobanka uu ku jiraa.
Fiiri. Eeg, eeg, waxaan uga jawaabi waaya, fiiri, waxaan uga jawaabi waaya baan rabaa inaan kuu sheego ujeeddada laga leeyahay. Nin dareensan baana, fiiri.
Aad iyo aad.
Raggaasi way badan, dhegeysadii, raggaasi way badan yihiin. Ujeedka ay ka leeyihiin ma dareemi kartaa? Ujeeddada ay ka leeyihiin micnaheedu waxa weye raggan horgalladaabay garab siinayaan. Marka horgalladii boqolaalka intay ugu tagaan waxay leeyihiin haddaanu reer hebel nahay waxaanu idiin soo adeegsanay hebel, hebel baanu idinku garaacaynaa oo idin noo kincaynaya, hebel baa noo kindiray. Ujeedka marka laga leeyahay ma taqaanaa? Ujeeddada laga leeyahay o dhan waa inaan anigu shaqadan ka fadhiisto oo aan idhaahdo nimankii baaba sidaa kule. Fiiri, oo aan anigu dib u dego. Marka ciday fursadda siinayaan waa nimankaa horgallada, fiiri.
Warkaasi waa ku jira. War nimanku waa dhowr iyo toban, Kabtan Ruush be.
Maya. Maya, fahan macnaha ujeedka qofka ereyga, eeg macnaha ereyga qofku adeegsanaya la sarrifaa. Qofku macnaha muxuu uga jeedaa?
Aad iyo aad.
Eeg, fiiri, qofka odhanaya intuu qolkii horgallada ugu taga leh idinku haddaad reer hebel tihiin, annaguna aanu reer hebel nahay, hebel baanu idiin adeegsanaynaa oo noo kincaynaya oo noo kin maagaya. Qofku markuu kelmadda sidaa u dhigayo micnaha ku jira waa inaad fahanto micnaha ku jira. Nimankan buu sabood garaynaya, fiiri. Eg, ayagu eedoodii ahayd magaranaysaa, wadna maagaysaa reer hebel ama baa kuso eg, kelmadoodii buu naaxinayaa. Adigana wuxuu rabaa mee booskii aad ku jirta inaad ka baxdo.
Aad iyo aad.
Oo aad Ha, booska inaad ka baxdo oo aad tidhahdo maanaha kelmaddaa layleeyahay.
Wallahi waa tabtaa.
Markaa lagu yidhahdo fiiri, soomada argin soo qoraa "Free Captain Ruush", fiiri hadallada markay leeyihin, fiiri horgallada dhan waxay soo qoraan soomada argin "Free Captain Ruush, free Captain Ruush".
Nimankani Nimankani group WhatsApp bay ka wada yimaadeen.
Fiiri. War waxa waanu ognahay, fiiri, waxa waanu ka horreynaa, waxa waanu ka horreynaa inaad waxa waanu ognahay.
Maya.
Eeg, waxa waanu ognahay.
May war may War Kabtan Ruush ood waxa waad ka horeysaaye. War dadka Dhulbahantaha horta ragga ugu hor baraarugsan ama ugu hor wax arkay Kabtan Ruushkan kow uu ka yahay.
Loo joojin maayo.
Haddana anigu Kabtan Ruushkan berigii hore maba aqoonba, ber ayaama dhow baan bartay, ma garata? Laakiin korkaas aan dee ka aqaanin dhul baantaaya nin waqooyi bariya yahay, laakiin shakhsiyadiisa ayaan dhow baa bartay, ma garata, Dhulbahantow? Laakiin meesha waxaa ku jirtaa nimankan loo fiirsado 10 qola laga soo furto. Kabtan Ruush quraya lagu daawan. Kabtan Ruush haddii intaa lagu daawado keligii baa horta afka ka adag oo ninka waxaan leeyahay afhayeenka Dhulbahantow, ninkaasaaba ka adag ninka inuu Dhulbahantaha xalaasha.
Maya, inaad waxa waanu dareensannahay. Ha, waanu dareensannahay. Fiiri, waxaanu ognahay meesha aanu u soconno iyo goolka iyo hadafka aanu leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guulaha eeg, fiiri, marka ciduna nagama joojin karto dariiqa aanu ku soconno. Nin walba oo isku daya, mid walba oo kaadh xoqda, mid walba oo waxa waan dareensanahay. Waa laba tiim, tiimka waxa shubaya ee tiimka waxa shubaya, intaba waanu ku guulaysanaa, waana burburinaynaa. Ha, kan odhanaya, eeg, mid Soomaalida arag, mid odhanaya hebel waa maxbuus. Hadda habeenada dhow wadarkiis kabtan maxbuus, kabtan maxbuus, ninkaa maxbuus baa nolol ka haysta haddaan reer hebel nahay, ninkaa naloo soo daayo, nabaddu waxay ku xidhan tahay ninkaas la soo daayo. Yaan maxbuus u ahay anigu? Yaan u xidhan anigu? Qabiilada waqooyi bari oo dhan way siman yihiin. Ma cidaanan horgal intay iga gashay aanan maagin baa jira? Ma reer qabiil waqooyi bari oo intii horgal ama hindi anoo eryanaya intay la safteen aanan ku karbaashin baa jira oo aanan ku maagin oo aanan ku karbaashin?
Waa lagu karbaashaya si fiican.
Ma jira inaadan Ma jira inaadan. Ha, hore ba inaadan usoo dhici jirta. Firi, kuwa aanu eryano hindiya intay reera galaan baan ku karbaashin.
Markaan ku karbaashayni lahaayeen naguma matala, raalli ka ahow, eriyo waa kuu fasaxnay. Maalintaasaan ammaan laga heliyay. Inaad hadda kuu sheegaya kuwan qaylinayana waxaanu leenahay Hindidu iyo horgalladu qabiil haddaad ku difaacdaan, aniga nin yidhi rag iska rid. Haddaan arko idinkoo qabiil ku difaacayo qof horgala, inaad ka labalabayn maayo ilaa intaad ka toobad keenaysaan oo aad qofka horgalkaa beri ka noqonaysaan. Dagaal baan idinku qaaday, waayo anigu waxaan u arkaa, fiiri, xanuunka meesha uu yaallaa loogu tagaa. Maxaa la yidhaha, holacu meesha uu ka soo baxayaa la damiya. Dabka holaca lama damiye, holacu meesha uu ka soo baxayaa la damiya. Cidda ku sabood garaynaysa ama cidda ku taageeraysa waxyaalaha xunxun qofka ka shaqaynaya, cidda ku taageeraysa waxaanu u aragnaa cid kula socota inay tahay oo raalli uga ah. Marka ka labalabayn mayno. Haddaanu ku aragno inaad garab u tahay, aad u noqoto qofkaas iyo adiga isku meel baad noo joogtaa, isku meel baan idinkaga soo xisaabtamana, kaa ka labalabayn mayno. Kuwa kale ee halkan shubaya Kabtan Ruush baan wax ku garaacaynaayo wax noo maagayana, idinkana waanu idin fahansannahay qabyaaladda iyo naxliga iyo waxaad ka shaqaynaysaan iyo horgallada iyo Hindida aad garabka siinaysaan. Laydiin joojin maayo, ha laydiin joojin maayo, hawshana way soconaysaa.
Waa sidaa wey walaalo. Fiiri, aniga hadda waxay ii soo direen naago Naalaye Axmed ah, laakiin.
Marka qof filaya male maamulka markii la dhisayaba Qaatumo, qof filaya malahan, walaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiisa Xamza, qofka filaya malaha in maamulka meeshaas kasoo bixi doono. Waxaa lihi qalaasaha yaraa ka dhici doono, kadibna waa lagu kala tegi doonaa. Laakiin jamaahiirtu wuxuudu way ka dhamayeen, Ilaahayna guusha waa waafajiyey. Muusena wixii ka dhacay waa la ogyahay, jabkii kasoo gaaray. Ilaa hadda Somaliland wuu soo kabsan la'daa, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag shacab. Quluubtii shacabka reer waqooyi, reer Somaliland oo maalin iyo habeen lagu sheekaya jamhuuriyaddii barakaysaneed qacda ee Qaatumo ka siisay laftinaga ay galeen, ilaa hadda waqooyi bari Soomaaliya guushay gaartay taariikhda. Reer waqooyi galbeedna cabsiyaa ku jirto, way soo laabala'yihiin. Dekadihii dhaqaale xumaa soo wajahday, dekadii Garaacda suuq yeelatay, Puntland dhaqaale fiican ku heshay, dagaalkaas wax badan ay ka faa'iiday, ganacsi adduunyaha kasoo dhex galay. Reer waqooyi bari dekada Boosaaso ku wareegeen, ganacsigooda kala soo degayaan, canshuurta toos Puntland ku dhacaysaa. Ayagaba xitaa siyaasad ahaan horumar ayay gaareen. Somaliland wixii baabuur aadaysa cunaqabateen way saareen. Ganacsatadii Burco ilaa dhinacaas dhanba Berbera dham suuqxumo culusa soo wajahday. Maamulka meesha laga dhisana guulo fara badan ayuu ka keenay in Somaliland dhinac kasta kala dagaalaan, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaalo iyo dhinac dadka deegaanka ah. Xitaa markii abaaraha ka dhaceen dhinacan waqooyi bari, roobabka ka da'ayeen, ayuu dhinac usoo gurmadeen. Saas taa fursad ayaa la siiyey in xoolahooda badaqsadaan, ceelashooda ka dhaansadaan. Laakiin dadka deegaanka mar kasta wixii lagu sameeyey ayagoo og, haddana wanaag ayay ku bedeleen. Asxaabay, soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.